Waa Sheekh Cabdirasaaq, imaam Masjid Ubayi binu Kacab loo yaqaano Buulataangi Konabi. Walaalayaal, masaajidka ayaan dumanay. Waxaa weeyaan waa soo bilownay, beriga ayaan dhismada bilownay. Waxaa weeyaan materialka aad buu nooga yaryahay, labourga aad buu nooga yaryahay. Labour waxaan u baahannahay lacag 1 milyan iyo waxaa weeyaan 600 leh, 400 ayaan haysanaa. Dhagax waxaan u baahannahay 18 gaari, waxaan haysanaa 13 gaari ayaan haysanaa. Ismiid waxaan u baahannahay 1600, 750 ayaan haysanaa. Bir waa loo baahan yahay, noocyaha ay u kala baxdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay baw ima baati, way jiri doonaan, way noo dambeeyaan. Walaalaha muslimiinta waxaan u baahannahay masaajidka iyo xaanadii iyo jaaygii, wixii oo dhan waa loo baahan yahay. Wixii masaajid lagu dhisi jiray muslimiinta way garanayaan. Walaalaha muslimiinta meel kasta oy joogaan waxaan ka codsanaynaa masaajidka in lasoo garba istaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, walaalayaal: "Man banaa masjidan lilaah bana Allahu beytan fi ljanna." Guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii dhiso, Ilaahay asagana waxaa weeyaan jannada ayuu guri maartaa kaa la mid Ilaahay ugu dhisayaa. Nin walba waxaa weeyaan adduunyada wixii la baxa uu la baxa ayuu leeyahay. Walaalaha muslimiinta meel kasta oy joogaan waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay nala garab istaagaan oo nala dhisaan. Waa masaajid weyn, cabirkiisu uu yahay 70 ilaa 60. Meel yar baa noo dhisneed, wayna qaadi waysay. Xaafadda way jamaacadeeda way badan tahay. Meel kasta ood waxaa weeyaan intii maarata muuqayna iyo maarata maqalka uu soo gaaro, waxaan codsanaynaa masaajidka in nalala dhiso. Baybiil ayuu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa masaajidka nin walba wuxuu awoodo inuu ku soo darsado, hadday material tahay, hadday labour tahay. Waxaa weeyaan inaad nagu soo garab istaagtaan oo waxaa weeyaan aad nala qabataan ayaan ka codsanaynaa. Haddana sheekha ayaa ku wareejinaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Lambar wixii dibidda ee waxaa weeyaan waxaa noogala soo dirayaa Ammaana Online ee branchkeeda Mandheera. Lambarka uu yahay lambarka telefoonka Sheekh Khaliif 07 20 200. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asaga ayaa lagala soo xiriiraya Sheekh Khaliif, waa 0720 200 41 1 411. Paybillkana waxaa weeyaan 247247 waa paybillko. Accountiga waxaa weeyaan 181184. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Telefon lambarkaydana waxaa weeyaan imaamka Sheekh Cabdirasaaq 0722 60 94 83 weeyaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wixii dibidda wax nooga soo dirana waxaa noogala soo diraya branchka Mandheera Amaana. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Walaalayaal, masaajidkaas walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq uu sheegay, taa un baan xoojinayaa. Masaajidka hadda waan dhex taagannahay, waa 70 iyo 60. Asaga ayaa ka hadlay wixii loo baahan yahay. Aniga keliya waxaan walaalaheen muslimiinta ku baraarujinayaa in laga qayb qaato, nin walba wixii ma garanaysaa dhagaxa ma garanaysa uu u baahan yahay, ninkii dejin kara xaanada, ninkii dejin kara jaayga, ninkii dejin kara, ninkii ballan qaadi kara baawga iyo baatiga ballan qaadi kara, kaashka oo lacagta oo ma garanaysa yani loo baahan yahay oo labourga iyo shaqaalaha ay u baahan yihiin iyo biyo shubidda iyo waxaasoo dhan, dadkaas inay ka qayb qaataan. Maxaa yeelay waa sadaqa jaariya. Qofka Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: qofka haddii uu dhinto camalkiisa waa istaagaya, waa go'aya, ilaa saddex shay ma ahane. Saddexdaas waxaa ka mid ah, ma garanaysa, yani waxaa weeyaan sadaqa jaariya, masaajid la dhisaa ka mid ah, ma garanaysa, ceelkii la qodayaa ka mid ah, beer la sadaqeeyaa ka mid ah, neef nool oo la sadaqeeyo tarmay baa ka mid ah. Marka cilmi oo la intifaacsanaayo ayaa ka mid min bacdi mowti. Nabigu suu sheegay: waladun saalixun yadcuu lahu. Marka sadaqada jaariyada ahayd baan dhex taagannahay. Maanta waan noolnahay, birrina waan tegaynaa. In ma garanaysa yani waxaa weeyaan guriga aan wax ku darsanno oo ma garanaysa dadka xaafadda uu degan yahayna waa dad iska yara tabar yar, waad garanaysaan. Haddii nin la wareego uu jiro uu yidhaahdo anigaa dhammaystiri, hala soo hadla wadaadada, nambarka way bixiyeen. Nin haddii kale nin walba inuu kaalintiisa ka qaato, ninkii wax yar ku darsan karo, ninkii wax badan ku darsan karo. Dadka muslimiinta waxaan ku baraarujinaynaa, Allah idin barakeeyo. Qabla almowt ayaad waxaada baxsan kartaa ood horumarsan kartaa. Haddii aad dhimato dad kale ayay wixii ku wareegayaan, taladiina gacantaada waad ka baxaysa, way ka baxaysaa. Hadda ayaad ma garanaysaa nin walba fursad haystaa, ninkii isaga naftiisa ma garanaysa yani wax bixin karo, ninkii dad saaxiibada uu yaqaano ma garanaysaa qalqaalin karo. Gurigaas insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuusan istaagin oo dadka muslimiinta ay ka qayb qaataan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.